Magacaygu waa Siciid Cabdille Xasan. Aad baan u mahadsantihiin TV-ga. Walaalayaal, walaale, waxaa weeye maantay taladu isimadii iyo gobolkaas maanta dadkii taladooda lahaabaa Ilaahay amarkiisa isku yimid. Waxaana ka malaynaynaa maantay dadka halkaa deggan maantay isimadoodii baa u yimid. Soomaalida waxay tiraa cidna uma maqan, cilo uma maqan. Dadkii u maqnaa iyo isimadoodii baa maanta u yimid. Waxaana ka rajaynaynaa wax aayatiin leh oo dib waxa weeye u reeba hadal, u reeba xasuus, u reeba inay ismadaa soo saaraanin. Taladaan u soo jeedinaya waxay tahay dadka halkaas maanta ku shiraya waa Soomaaliya dadkii xasuus gooni u lahaa weeye. Marka taladaan u soo jeedinaya waxaa weeye dadkaas inay maanta, Soomaalida waxay tidhaahdaa wiilkii agoonka ile baa loo, wiilkii ile baa loo heliyaa bali, ama ilmihii ile baa loo heliyo, ama qofkii ile baa loo heliyo, sida si kasta hadalka loo dhigo, siiqadeeda loo dhigo. Maantay marka wixii ay soo saaraan baa Soomaalida ugu helinaysaa oo macno leh oo ah dadka ayihiis. Waxa weeye dadkaasi waxa weye awal maamul, labada maamul bay u dhexeeyeen. Maantana gobolladaas in laysku tuurtuuro la yidhaahdo labada maamul bay u dhexeeyaan, wax suurtagala maaha iyo waxay u qalmaanna maaha.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.